Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada, si gaara barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambe waxaad baraha bulshada u haystay Rasmi Reys iyo yarkii la dhihi jiray Cabdifataax Mucaashaq in calafkoodii uu dhammaaday. Waa arrin aad cajiib u ah. Waxaan u malaynaya guurkaasoo dhan iyo xiriirkaas markii la fiiriyo weliba baraha bulshada muddo toddobaad ah kama badna, haddii xataa kor u dhaafto 10 cishe kama badna. Marka waa arrin qosolkeeda iyo layaabkeeda leh. Sababta wax kale maaha, inta badan aniga dadka baraha bulshada caanka ah, weliba si gaar ah dadka mudan, akhlaaqiin wanaagsan, fiican, oo usoo hambaliyaya, tiimkaygana way la hambaliyayaan oo mar walba halkan ayaan dhambal hambalya uga dirnaa. Laakiin waxaa jira dad aan u qalmin hambalyo iyo sidoo kale in baraha bulshada arrimahooda markaasi looga hadlo, sida hadda dadkan oo kale, Misn Unsi iyo waxaa jira wiil kale, Deeq Daraje dhahaan, kadib Cabdifataax iyo Rasmi Reys. Marka sheekadoo dhan adiga hore aan kugu sheegay, social media wax ka jira 100% ha aaminin. Weliba si gaar waxaan idiin raaciyay, waxaad indhihiina ku arkaysaan 100% ha aaminin, waxa ka dambeeya markasta ma ogaan kartaan. Guudaan marka muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa meherkii Sheekh Kenyaawi goobjoog ka ahaa, dadkii hambalyadii, wixii oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Bal adigu marka aad qiimayso, maxay bal kula tahay xaaladda markaasi jirtay? Ma been buu ahaa guurkaasi oo dhan oo ciyaar iyo kaftan iyo dad in laga hinaasiyo ahaa, mise guur dhaba ayuu ahaa? Bal inta aan gudagelin guud ahaan muuqaalka faahfaahintiisa, muuqaalkan kooban aynu isla eegno oon ugu naxariisanayno, ugu gurmanayno hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad wax uma sameynin. Ilmaha yar dambasaasad ma siiyo, naagtayaan siiyo biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna wax uma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo diray, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashida hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Waa hagaag. Rasmi Reys ayaa barteeda TikToka kusoo qortay qoraal iyo sawirkeeda leedahay: "Weligay leyma gumaysan, gumaysina diyaar uma ihi, bacdaada ama boorsada banaanka ayay ku taallaa." Hees marka waxaa jirta banaadiri ah: "Buuqaaga minis bato, beedka waa lagaa bixihaa, bacdii madooweeda banaanka ku taal." Marka aaladan TikTok markii la yiraahdo iyo guud ahaan social media waa meel funny iyo qosol ah. Marka aad fiirisaan, guurkii oo dhan waxaa laga dhigay wax oo kaftan ah iyo ciyaar, sababto guurku waa raxmad, waa naxariis, waa meel lagu dego, lagu nasto, ma ahan wax habeenna laisqabo, habeenna laisfuro. Marka waagii hore waxaan maqli jirnay heblo ninkeedii way kala tageen, saddex dalaaqoo ku furay, inay isku noqdaan u baahan yihiin, diintana ma banaynayso, maxaa xalaha la dhihi jiray. Sheekooyinkaas ku maqli jiray ilaa hadda Soomaalida qaar ay samayso. Marka maxlal waxa la yirahda la samayn jiray marka in gabadha ninka la guursato 3 habeen markuu qabo ama hal habeen iyagoo aan isku tagin in waa la isfuro la yiraahdo. Sidaas ayaa inta badan dhici jirtay oo haddana weli ay dhacda. Marka maxlalka naftirkiisu waa xaaraan haddii ninkan iyo ninka maxlalka loo maraayo iyo ninkan iyo gabadhan ay iswada og yihiin noqoshada hadhow la isku noqonayo, xaqiiqatan waa xaaraan. Ilmaha halkaas ka dhalan doonana xalaal ma ahan sida saxda ah. Diintan ha la barto, kitaabada ha la akhristo. Nolosha keliya social media iyo TikTok ma ahan iyo dukaan inta la furto waxyaabaha chemicalka lagu iibiyo. Marka gabadhan Rasmi iyadu waxyaabaheedoo dhan waxaa laleeyahay dadku mar walba waa iska baraankii, ciyaar iyo views. Dad qaar waxay lahaayeen waxay u helinaysay oo garab istaag u muujinaysay ina adeerkeeda. Guurku ina adeer iyo ciyaar iyo garab istaag iyo baraankii marnaba ma gala. Guurku hore u sheegay waa wax wanaagsan oo xalaal ah oo labada qof ay ku nastaan, ay ku degaan. Laakiin Soomaali waxaa tiri: "Geedkii orod ugu fulo, orod ayaa looga soo degaa." Marka sidii ayaa muuqato. Marka labadii kale ee la dhihi jiray ee guurkooda iyagu baraanka uu yahay sax ma ahan, inta ma ahan.
Markii la fiiriyo iyo labadan qof markii la fiiriyo, yaa hadda la aaminaa, yaase run noqonaya? Guudaan dadku marka aad bay ula yaaba yihiin. Marka intaan aada ugu fogaanin wax badan aan sheegin, muuqaalada dadka saacadii u dambeeyay ay falanqeynayeen, ay gorfeynayeen, aynu isleegi doona. Bal daawade, adigu indhergarad aad tahay, muuqaalkan daawanayo, wax badan la socota social mediaha, waxyaabo badan anigana hore waa idinkugu sheegay. Fikirkiina, maskaxdiina shiila, bal waxay idila tahay arrintan qaybta faalada noqday. Muuqaalkan like saar si uu dad badan ugu gaarda. Channelka cusubta soo dhowo bilis. Waxaan ka codsan lahaa, daawade, hooyadan Soomaaliyeed aad ku dhibaatoonaysa, dabka uu ka dansan yahay, waxaad awoodo dabkaasi ugu washid, $1, nus dollar wuxuu ahaado. Haddaad awoodin xataa muuqaalkeeda keliya u share garay. Laga yaaba dad walaala oo wax haysta inuu muuqaalkeeda gaaro, kadibna ay caawiyaan.
Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen oo aabbaheed ahna weligeeda koowaad uu ii wakiishay, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba, noocuu yahay idinkaa yaqaana. Ma ku aqbashay, Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen, meherka, nikaaxa iyo guurka?
Waan ku aqbalay.
Wakhti aliyo wakhtiga ay doonto.
Waan ku aqbalay waqti alaal waqtiga ay doonto.
In meherkaas si qalbi wanaagsan aad ku siinaysid.
Meherkaas si qalbi wanaagsan aan ku siinayo.
Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Beeniraada male. Beentii iyo baraangigii, isdhuuqdhuuqii iyo shumiskii iyo isxabadgelintii iyo waxoo dhan horta waa soo dhammaadeen. Annaga waana laga gaday, balse ma ahayn sidaan u malaynayna. Rasmi Rays iyo Cabdifataax Mucaashaq waxa ay noqdeen dadkii masayro dartood fiidiyoyaasha noocan oo kaleeta usoo sameeyey Mrs Unsi darteed. Welibana Rasmi Rays laguma dambaabayey. Cunuga gabar ka masayray waa cunugan ee yidhi, haddiiba ay mar aroostay saaxiibaday, aniga fiidiyoyaal prank-i ah oo iska buusid ah oo aan iska riixayo waa inaad ila samaysaa, ina adeernimo adigula samaysaa. Ugu dambays barnaamijkii labada dhinacba fiidiyoyaashii waa laga saaray oo wixii waxa uu noqday prank. Rasmi Raysna waxay soo bandhigatay jacaylkeedii saxdaha oo wax maysan qarin, isla markiiba waa keensata, waa kana intaas ka gudub. Meesha kale haddee gabadhi yareed ee quruxda badneed laga masayray Mrs Unsi ahayd waxeedu reality ahaana, meeshan kii gaabnaa ee mulansadaha ku akhrinaysaa buug, waa la raaxaysanayaa, jawi waa lagu jiraa. Wixii prank-igaanu isla soo dhammaaday. Nin dhan oo naag ka masayraayana waxaa weye, walaa waa hawl adag. Ninkaas baaritaan buu u baahan yahay. Nin dhan oo naag ka masayraya, adeer, waa lis aroosaa, waana lis furaa, waana la kala tagaa, laakiin la iskama masayro oo lisma daba ordo oo nolosha qof kaleeto nolosha hadduu qurxisto wax prank-i aha baan ku qurxisan kuma suurtagelaysid. Waxaas in adeer, waxaas sharaftaada maaha. Tani way kaa dhacay, tukaleetiisa kaa noqon. Waxaani xeerka ragnimada kamid xitaa ma aha.
Soomaalida waxay dhahdaa itus itaabsii. Waxaan rabnaa horta inaan u hambalyeeno annaga hindheenna waasac wa hadda waa ujeediin Sheekh Kenyaawi meerka hadduu dhaxay, waxay ka hor u dhaxay Cabdifataax waxa waaye iyo Rasma Rays meerkooda waa dhacay. Mataqaanaa Miss Unsi ninkan waa ujeedin isku dhegan yihiin. Anaga meerkooda ma arkin, 100% confirm ma hayno inay isqabaan. Anigana xogta waa idin soo gudbiyey in waxa waaye marka hore baashaan ay ka ahayd, waxay jilaayeen, kadibna ehelkooda Miss Unsi inay ku kaceen, kadibna ay tiri wuxuu isoo doonanaa 10-ka Juun shalay ee maanta waa 10-ka Juun. Maantana weli ma maqlin inuu doontay. Mataqaanaa waxa waaye meherkooda weli ma dhicin. Hadduu dhacayna aniga waxaan rabnaa saanaan rabnaa sida maanta Cabdifataax loogu meheriy aan u jeedno Sheekh Kenyaawi aan ujeediin, sheekh culus oo miisaan leh, sheekh Allah barakeey, ixtiraam iyo sharaf naga mudan. Meherka waa kaasa Rasma Rays Cabdirasaaq oo aabbeed iisoo wakiishay, walaayadeeda iisoo wakiishay, meherkeeda u yahay 100 garaam dahab. Hambalyo Rasma Rays iyo Cabdifataax, guurkiina guur qari Allah idin kaga dhigo, guur barwaaq Allah idin kaga dhigo, wiil wiil gabar iyo caano, wiil iyo caano Allah idin kaga dhigo, cadowgiina Allah jabiyo, isha bini'aadamka Allah idin ka qabto, reerkii lagu nagaado lagu ragaado Allah idin kaga dhigo. Arooska guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya arooska guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays guuriya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asxaabteeda faatixada inaa u martaan.
Mrs Unsiya Deeq waa kuwaana saan isugu dhegdhegan yihiin, xaalaan isugu dhegdhegan yihiin. Mataqaanaa, waxa waa isma qabaan. Annaga caddeen uma hayno ilaa aan ka saasa u aragno, confirm 100% way. Marka Deeq waxaa kaaga daran say isku dhex dilayso gabar dhan oo reer dhan oo sharaf iyo karaamada hadda koran ka hadlay oo waxa waaye Sharmaako Ugaasa oo Mareexal Mareexaaniya